Saaran meeshaan Masar bena wax ka dhigan jiray ayaa nin indhoola meeshuna markaa baska aan saarannahay waa ciriiri, waa zaxma, marka rag iyo dumarkiibaa mutaladikhiin aho saasay. Marka aad baan waxaan u dhibtaystay oo aad ii dhibaya, yacni naagahan shafkana wada saaray dhinac kasta naga soo galay baan waxoogay tadaayuq baan ku jiraa oo ciriiri baan ku jiraa. Markaasaan go' weyn intaan isku daday baan yacni waana ku qasbanahay, baabuur kale ma haysto, meeshaan wax ka dhigtaa iyo meeshaan deganahayna waa kala yar fogta. Dabadeed nin indhoolaa ayaa ag fariistay ama wuu fadhiyo meeshiisii kursigii ku xigaan fariistay. Markaasaan anoon isogeyn baan waxaan idhi, Ilaahay nicmo weyn buu ku siiyey sheekhow, hadduuba Ilaahay kaa qariyey balaayadan iyo fitankan iyo naagahan qaaqaawanba, hadduu Ilaahay kaa qariyey, Ilaahay nicmo ku siiyey. Ila anigu dhinacaa kama fiirsanine, ninkii waa xanaaqay, aad buu arrintaas uga carooday, hadal adag oo culus oo aana iloobinna wuu igu yidhi. Wuxuu yidhi, insaanku nicmada uu haysto ma garanayo qiimaheeda ilaa markuu waayo. War ma anaad ileedahay Ilaahay nicmuu ku siiyey, adigoo indho qaba, aniguna indho ma qabo, markaasaad ileedahay miya Ilaahay nicmuu ku siiyey? Adaa Ilaahay nicmo ku siiyey, laakiin garan maysid. Ama anigu waxaan ka hadlay fitanka, ma indhaha ka qarsatid? Soo Ilaahay qimdi kuma samaynin, dabool soo Ilahay kuma ma indhaha isku qabatid? Laa ilaaha ila Allah, waad iga garhaysaa baan, adaa iga gartaagan. Ma ogid, insaan laa yaclamu qiimata anicami ila cinda fuqdaaniha. Xadiidkii baa wuxuu ku yimid can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nin baa reer Bani Israa'iil ayuu ahaa, caabid buu ahaa, wuxuu ku cibaadaysan jiray meel jasiirad ahoo dhinac walbaba baddu ay ka xigto ayuu halkaasuu ku cibaaday, shaqo kale ma lahayn. 500 oo sano waxaan cibaado ahayn ma haynin, bas yacbud Allah. Ilaahayna ma qadinine, maalin kaste rumaan, rumaanka sanadkii mar baa la sugaa, maalin kasta xabad rumaana Ilahay usoo saara, il biyo macaanna Ilahay meesha ooga soo burqiyey, biyahaasna waa cabbaa, rumaantaasna waa cunaa, dabada inta kalena cibaada ku jira, yacbud Allah. 500 oo sano shaqo kale ma yeelan. Ninkii wuxuu yidhi, Jibriil calayhi asalaam oo nebiga u sheekaynaya wuxuu yidhi, markii ninkaasi wafaadkiisii iyo dhimashadiisii uu soo dhowaatay, Ilaahay wuxuu ka baryey in nafta laga qaado oo ay ruuxdiisu baxdo isagoo saajidoo sujuudsan. Ilaahayna waa ka aqbalay. Ila alaan ninkii waa saajid buu yidhi, wanaxnu nahbitu ila alardi, waan aragnaa isagoo sidiisii u sujuudsan. Soo nin aad u fiican maaha. Yowma alqiyaama wuxuu yidhi, fii cilmi illaahi weli ma imaanin, xisaabtii ma imaanin, walaakin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawaaqic fara badan oo yowma alqiyaama dhici doona ayaa Ilaahay sidii iyagoo dhacay oo kale nooga sheekeeya. Idaa waqacat ilwaaqica weli ma dhicin, walaakin lixaqiiqati wuquuciha kaannaha waqacat. Dabadeed.